Guddida horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay mashaariicda kala duwan ee ku qorshaysan qabashada sanadkani 2018-ka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddidani oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, kani howlaha guud iyo guryeynta, ayaa gaadhay deegaanada kala duwan ee Cadmadooni, Waxarawaasley iyo Duudweyne, halkaasi oo ay ka hirgelinayaan masjid, madarasado iyo welibana dugsi ka kooban afar fasal iyo xafiiskiisa. Dadweynaha deegaanadani kala duwan ku dhaqan ayaa si habsami leh u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan iyo guddida, halkaasi oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadkan, islamar ahaantaasina ay soo dhoweynayaan, iyadoo geesta kalena mashruucani ay si wada jir ah u fulinayaan dadka qurba joogta iyo qolqoljoogta ee deegaanadaasi.
Waxaanu taagannahay annagoo ah guddidii horumarinta deegaanka Waxarawaasley oo aanu ugu talagalnay in laga fuliyo, maxaa ku dhahday, madrasad kana mid ah mashaariicda 2018-ka ee iskaa wax u qabso ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2018-ka ayaanu halkan taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'is iyo waxqabadkii hore ee aad soo fuliseen ee mashaariicdii hore ee laga qabtay Jaaraa Horato, Dhuxunka iyo Qardhiile. Waa mashruucii, maxaa ku dhahay, afraad ee inoo ballansanaa, maxaa ku dhahday, inaan fulino 2018-ka deegaankan Waxarawaarisley. Duud weynana waa lasoo dhagax dhigay, Cadmadooni baan. Waxaan guddida horumarintu ay go'aamisay sanadkan in saddex deegaan saddex mashruuc oo kala duwan hal sanad gudihii laga dhagax dhigo.
Waxaan ka sugaynay meeshii Alla nooga keeno. Meesha uu ka keenay haddaba waxay noqotay wafdiga imiga socda ee beesha u yimid. Baahida iyada u darayna waxa weeyaan xagga caafimaadka. Halkan iskuul baa jira, carruurtu xabad kiniina meelay ka iibsata meesha.
Magaca Cabdi Maxamuud marka la leeyahayna waa urur dhisan oo iskii u taagan oo jira, laakiin waxaa nasiib wanaaga ururkii hadduu markii hore gaar wax u soo waday, maanta wuxuu madaxa la soo galay deegaan Maxamuud Nuur degan yahay, Samaroon degan yahay, Isaaq dhinaca ku hayo, ummaddii Ilaahay dhinac walba ka hayso. Qayb baanu ka nahay. Markaa waxa weeye hoggaaminta ayaan leenahay annagu oo waxaan leenahay.
Ardaydan iskuulkan dhigataa waxaa ka timaadaa meelo kala fog, Dacweley, Laag Maraa, Maago, Cadmadooni saaran.
Walaalayaal, sidaad noo soo buuqateen guddida iyo waqaafta iyo culimaadiinka, waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, sidaad noo sheegteen.
Ilaahay iga soo qaybgeliyey guddi samafal ah masay magacooga sheegeen Cabdi Maxamuud oo howlo tafaqud iyo baadhitaan ku samaynaya meelaha baahidu ay ka jirto, ummadaha ay ka soo jeedaan, taasoo Ilaahay maanta subxaana wa tacaala iga garab aan ka soo qaybgalay. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu la jiraa, Ilaahay wuxuu maciisa yahay, Ilaahay wuxuu u gargaaraa.
Halkana joogno aad iyo aad baan ugu baahnayn, waxyaalo badan baan u baahannahay. Kow, waxaan u baahannahay meel malcaamad xifdul Qur'aana. Adduunyada waxaa sii baaba'aya oo sii gabagaboobaya diinta sidii loo baranayay.
Nasiib wanaag u helay in aan dhagax dhigno mashruuc ay ka fulinayaan guddida horumarinta Cabdi Maxamuud. Jazaakum Allah. Cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa, waanan ku faraxsannahay, waanan kaa dhagax dhigna, waanan kaa dhignay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeji waxaan u baahannahay galaasyadaasi carruurta kuma dhigan karto, afar galaas ayaannu u baahannahay.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.